Goormaa Garxajis iyo Samaroon idin basaas? Miyaanan message-ka idin siin? Wuxuu haddaanay makhraati lahayn way iska raajacsan yihiin. Eeg, dadka waxaa laga soo qoraa before iyo after, before iyo after. Anigu malihi, waxaan idinkula xaqiiqaya waa hadlaya, waa xaqiiqa. Halkaasaa ku jirte, halkaasaa ku jirte, waa la ii sheegay. Markaa waxay ahayd, eeg, wixii haddii aanay makhraati lahayn, Ilaahay aaladan inoo soo dejiyey inaynu dadka wax ugu sheegno oo munaafaqa qabanno oo daalinka qabanno. Waxaa la doonayaa bal caqliga Habar Jecle ee baaba baan idiin sheegaya, Dhulbahante iyo Garxajis in dab la saaraa la doonaya. Ka warrama, waa ku jirteen markaan ka hadlayay. Bal maxaa waayahay ee looga samaynayaa beenta ummadda islaamka ee loo afraya? Ciidamadii siday u kala goosanayeen waniga sheegayay, waa kuwa miditaliyayaashiisii toogtay arkaysay, sidaasaa loo kala dhintay. Ninkanina wuxuu doonayey inuu ciidamo iyo wax intuu kala baxo uu la tago Gacan Libaax oo Garxajis lala dagaalamo. Sida uu ciidanku ku burburay waa tamnigaa. Horta ciidankani wuxuu ku burburay, ku baaba'ay in uu inanka Gooja Caddena Habar Jecla kaga tago, inta kalena intuu kaxaysto yaa uu Gacan Libaax geeyo oo la dagaalamo. Haddaba kuwiina miidiyaha ka hadlayo, kuwiina miidiyaha ka hadlayo, bal aan idinku yaro celiyo. Kuwiina miidiyaha
Bay diyaaraddaasi inay Berbera ka duushay, waayo shilin ma haysto.
Ma garanaysaa? Bal kuwiina miidiyaha ka hadlayo,
Korankuna
ma garanaysaa? Kuwiina miidiyaha ka hadlayo, waxa ku hadlaysaan waa maxay? Miyaanaan saa idinku haddii aydan garanayn ummadda waxay tahay, qofku wuxuu yahay aadan qeexi karayn, aadan deriskaaga iyo degaankaaga aadan garanayn. Bal goorta Garxajis, midda kale aan idiin sheegaya, Garxajis iyo Samaroon iyo Habar Jeclo meydka halkaa waranay wayaga. Cabdiraxmaan Muuse midni meydkiisii waran yahay. Midda kale ee Dhulbahanta ka shifay dagaalkan, dagaalkii ka horreeyey ee 44-ka keliya aynoo soo qorayeen, malaa bakhaare dhan baa xidhnaa oo meyda ay ku qariyeen. Albaabadii un baa la furay ilaa halkaa iyo ilaa halkaa, meyd saa u tuursan oo fuuray ilaa shalay, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, wixii joogay Sool ee Dhulbahante xabaali bay qodayeen, xabaalo wadareedo wixii lagaga yaacay de ay asturayeen. Ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, borobogandahan iyo beenta iska daaye. Midda kale, kii wasiirkii gaashaandhigga ayaa qoraal soo qoray, qoraal buu soo qoray. Wuxuu leeyahay ciidamadii qaranka oo Laascaanood ka soo baxay, bal benawaaskaa benawaasku dhalee, bal xagay uga soo baxeen? Bal beenta uu sheegayo waa kii, xagay uga soo baxeen? Mee ciidamadii qaranka? Waxaa laga furta so far, so far kuwa yaryar iyo ananaska iyo kuwa aan weli lahayn ee dee meelaha boholaha galay, ila weli way baadhayaan Dhulbaantee. Waxaa laga furtay, yaan idiin sheegaya oo aan idiin hayaa halkan dee xaqiiqadii. Waxaa laga furtay waa shan taangi, sida ay sheegayeen, siday wararku ay sheegayeen, shan taangi kaare. Ganac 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 ganac. Waa dulmiga. 12 suug waarya koronow kii lagaa helay ma lagugu horay? Dulmi, dulmi halkaasuu maraa. Ninna gurigiisa lagagama guulaysto, ama munaafaqad isku soo raaca ama futadii awowgiin isku soo raaca. Waa ka halkaa degay, bannaan cad buu degay ninkaas. Waa yahay, weli gibishii kama rogin. 12 suug, 41 tignika ah, 41, hadday sikaawayaal tahay, hadday shilkayaal tahay, yaa 41.
11 beebe. Hadiyad, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftuunbaa hamadiseenay. Bal hadday dhegayste, laba BM ay dadka ku garaacayeen, xabadda 30 iyo xabad 105 iyo dee waxyaalo kale aynaan tiri karayn. Waa yahay ciidamada ka soo baxay markaa mee? Bal Hargeysa inaad munaafaqad iyo been ku nooshahay, raggii ciidamadii ka soo baxay meeye? Ilaa iyo magaalada Laascaanood iyo ilaa iyo Guumays meydkoodii baa waran. War ka jooga, war Ilaahay ka yaaba, war laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. War dad haddii islaamintiin Dhulbaanta dhulkiisa uga baxa, waana maqli weydeen, madaxii ma haysaan. Midda kale, 18 May isagoo saa u niikinaya aad moodaysa dalbahii xumaa isku gacay kora naqlade ayaa wuxuu ku leeyahay rag baa dagaalka ku baayactamay oo yidhi gala dagaalka, laakiinse ismuu weydiin in furi miyaan garaajaacan furaa gacanta imika ku hayn. Taaniyow kumee baasta la karin maayo meeshan waxa socda waxaynaan ka sheekayn karayn. Horaan idinku sheegay, war waddadan ha raqlaysaa laga jooga baan ku idhi, ma mari kartaanee laga joogo. Iminkaa baroortoodii iyo cabaadkoodii sidii Jabaan, Haarashiina iyo Naarasaaka markay Maraykanku nuclear ku riday oo cabaadaya. Dhulbaantena waxaan leeyahay gobannimo meel bay isu taagteen. Gobannimo been idiin sheegi maayo, gobannimo halkaasay dhigteen. Way ka daba tageen ciidankoodii, garaadadoodii iyo guddidoodii iyo madaxdoodiiba telefoonay qaateen. Hay, xuduud qabiileedka ha dhaafina. Bal ka warrama gobannimo, bal ka warrama dee. Markaasaa haddaan dee waa ku jiraa markaan odhan jiray ninka annaga cid isugu xigna Faysal Cabdi Bootaan, markaan odhan jiray Dhulbaantow ninkaa anaa diyaaradda soo raacaya heega dilina marka gacanta ku dhigtaan, bal qoodheen iyo xaridaydana ma xasuusataa? Ile waa ku jirtaan, saas inuu wada fadhinaaye. Been iyo propaganda aniguma masaariifsadee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xasuusataa? Yaa ma garanaysaa? War gobonnimada intaa laga xagee laga helaya? Markaan ku yidhi ii qabta ee aan uga taag waayey xaggani Coodanle iyo Qorilugud buu cararaa. Waariyaa, waariyaa, waar biyaha iyaga hanaga ciiday. Waar haa, marba Salamadow baa beriis u karaysa. Waariyaa, markay qabteen sida kale ay waxa kale ay.